Haddii aad degan tahay guri leh ilaalin iyo security aad u sarraysa, dabcan arrinkaasi wuxuu ka dhigayaa inaad nafisto oo si raaxa leh aad u seexato. Laakiin ka waran haddii adigoo gurigaagu yahay mid ilaalin adag leh, haddana inaad ku kalsoonto hal mar qof aanad garanayn oo kugu soo galay guriga, kaasoo adiga kugu soo socda oo doonaya inuu ku dhibaateeyo? Arrinkaasi wuxuu ahaa arrinkii ku dhacay gabadha ay ku saabsan tahay qisadeenna maanta, gabadhaas oo lagu magacaabayay Saasha Samsudin. Si faahfaahsan ayaan idinkula wadaagi doonaa qisada gabadhaas iyo arrinka ay la kulantayba. Marka ay la soco daawada ilaa dhammaadka muuqaalka si aan isula fahanno qisadan oo dhammaystiran. Gabadhan lagu magacaabo Saasha waxay ku nooleyd mid ka mid a guryaha isku yaala ee dabaqyada ah. Waxaa ka jira dabadaha in la dhiso dhismayaal waaweyn. Dhismayaashaasna waxaa laga sii dhex dhisayaa guryo yaryar oo guri walba cid gaara ayaa kiraysanaysa. Markaa gabadhaasi waxay deganayd mid ka mid a guryahaas. Si kastaba ahaatee, dhismaha ay guriga ka deganayd gabadhaasi waxaa lagu magacaabayay Upton Place. Wuxuu ahaa dhismo ku qalabaysan qalab ilaalin aad u adag. Qofku inuu gudaha usoo galo dhismahanna waxaa looga baahan yahay inuu kaadh haysto, ama haddii aanu haysan kaadhkaasna waxaa laga rabaa inuu sheego nambar sireed. Nambar sireedkaas oo lagu soo geliyay dhismaha uu u sheegayo security-ga albaabka taagan, si security-gu uu sii daayo uu dhismaha gudaha ugu soo galo. Sidoo kale waxaa ku yaala kamarooyinka waxduuba gudaha iyo bannaanka dhismahan. Xitaa marka qofku uu dhismahan gudaha usoo galo, si gurigiisa uu karaystay uu gudaha ugu sii galo wuxuu u baahan yahay nambar sireed u gaara. Gabadhaas lagu magacaabo Saashana waxay deganeyd dhismaha noocaasa. Sidoo kale gabadhani waxay wax ka baran jirtay jaamacadda Florida, waxayna ka shaqayn jirtay shirkadu ay uga shaqayn jirtay dhanka xayeysiimaha. Saasha waxay ahayd gabadh asxaab badan leh oo dadka inta badan ay jeclaayeen inay la saaxiibaan. Sidoo kalena waxay ahayd gabadh maskax badan. Taariikhdu markay ku beegnayd 17-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii, maalintaas waxaa la ciyaarayay finalka kubadda cagta ee lagu qabanayay magaalada ay gabadhaasi deganeyd ee Orlando. Saasha iyo koox ka mid ah asxaabteediina way baxeen maalintaas oo waxay soo daawanayeen ciyaartaas dhacaysay. Kadib habeennimadii markii la gaadhayna waxay tegeen meel baara oo way soo xafladaysteen. Habeen dheer oo halkaas ay kusoo qaateen kadibna, saacaddu markay ahayd 12:30 meelahaas, Saasha waxay u sheegtay saaxiibkeeda oo ay wada joogeen oo lagu magacaabayay Antony inay baxayso oo gurigeeda ay aadayso. Wayna baxday oo gurigeeda ay usoo baxday. Laakiin maalintaas subaxnimadeedii Saasha iyo saaxiibkeeda Antony waxay ku ballansanaayeen inay ku kulmaan meel makhaayado oo si wada jir ay u quraacdaan. Subaxii maalintii labaadna Antony wuxuu yimi meesha ay ku ballansanaayeen gabadhii Saasha. Halkaasna wuxuu u fadhiyay uu ku sugayay gabadhii muddo hal saac barhkeeda, laakiin Saasha waxay ahayd mid aan iman. Sidoo kale wicitaanka kamay qabanayn saaxiibkeeda Antony, fariimaha iyo maasiijada uu soo dirayna ugamay soo jawaabayn. Antony wuxuu isdhahay waxaa laga yaabaa in maadaama Saasha ay xalay dhafatay oo khamri badanna ay cabtay, waxaa laga yaabaa in arrinkaas madaxu uu kasoo xanuunay oo ay seexatay. Sidaa darteed Antony keliga ayaa cunay cuntadii uuna iska tegay. Laakiin wuxuu ahaa mid wacya gabadhii kolba telefoonkeedii bal inay qabato wicitaanka. Laakiin 2 saacadood ayaa socday markii uu kasoo baxay makhaayadii, welina Saasha kamay qabanayn wicitaanka Antony. Arrinkaasina wuxuu ahaa arrin la yaab leh run ahaantii marka loo eego gabadhaas, sababtoo ah Saasha waxay ahayd mid isticmaashay telefoonkeeda inta badan. Lagumana aqoon gabadhaas in waqti intaas leeg ay huruddo, haddii la isdhiiraa way seexatay oo way huruddaa. Antanna wuxuu wacay laba gabdhood oo ay saaxiib ahaayeen Saasha, oo wuxuu weydiiyey inay wax wara ka hayaan gabadhii, laakiin iyaguna waxay sheegeen inaanay Saasha ka qabanayn wicitaanka sidoo kale. Wakhtigaasna waxay isku waafaqeen saddexdoodiiba inay baxaan oo ay aadaan guriga ay deganayd Saasha si ay usoo hubiyaan in gabadha ay nabad qabto. Markii baarkinkii dhismahaasi uu lahaa yimaadeenna, waxay meeshii ugu tegeen Saasha gaadhigeedii oo baarkinka taagan. Intaa kadib waxay aadeen gurigeedii oo albaabka ay ku qaraaceen, laakiin sidoo kale albaabkii lagama furin. Intaa kadib aaday ugu cabsadeen gabadhii, waxayna aadeen cisbitaaladii u dhowaa meesha ay degan tahay gabadhaasi si ay usoo eegaan. Laga yaabaa gabadhii way xanuunsatay oo dhakhtarka ay aaday, laakiin cisbitaaladiina waxay sheegeen inaanay gabadhaasi u iman. Intaa kadib waxay waceen nambarka degdega ee 911-ka, waxayna gaadhsiiyeen in gabadhii Saasha ahayd ay qarsoontay oo aanay joogin. Ciidankiina waxay yimaadeen dhismihii ay gabadhaasi deganayd. Markii ciidanka ay yimaadeen gurigiina waxay la kulmeen raggii ka mas-uulka ahaa dhismahaas. Raggaasina way kaxeeyeen ciidankii oo waxay fureen gurigii Saasha ay deganayd. Ciidankiina guriga ay soo galeen oo way baadhbaadheen, laakiin guriga halkiisii hore kama helin wax raada oo Saasha ay leedahay. Intaa kadib ciidankii waxay galeen qolkii hurdada, halkaasna waxay ku arkeen bustihii gabadha oo la duuduubay. Markii u soo dhowaadeen oo ay furfureen bustihiina, waxay arkeen timo ku dhex jira bustaha iyo sidoo kale gacan.
Waxayna ogaadeen in bustahaas duuduuban inay ku dhex jirta gabadhii lagu magacaabayay Saasha ee la weysanaa. Weliba gabadha oo dhimatay ayaa halkaas ku jirtay oo lagu duuduubay bustahan. Saasha wakhtigaas la helay waxay ahayd mid la garaacay, sidoo kalena waa lagu xadgudbay gabadha. Sababta ay u dhimatayna waxay ahayd ciijin oo cid ayaa ciijisay gabadha. Markii ciidanka ay baadheen guriga ay degganayd gabadhani, albaabka gurigaasi wuxuu ahaa mid caadiya oo mu ahayn mid si xooggan loo soo furay oo lasoo jabiyey. Halkaasna waxay ka fahmeen ciidanka in cidda dembigan geysatay inuu yahay qof aqoon u lahaa gabadhan. Hooyada ayaa soo gelisay gurigeeda ee si xooga kumuu soo gelin. Boorsadeedii gacanta iyo moobilkeedii iyo furaheedii guriguna waxay ahaayeen qaar aan meesha oolin oo qarsoomay. Guriganna waxaa ka soo urayay oo si weyn uga soo urayay agabka kala duwan ee wax lagu nadiifiyo. Xitaa jidhkii gabadha ayay ku dul yaaleen agabkaas nadaafaddu. Ciidankiina waxay ka fahmeen halkaas in sababta loo adeegsaday agabkan wax lagu nadiifiyo inay tahay in lagu tirtiro faraha ama DNA-ga dembiilaha, oo dembiilihii dembigan geystay ayaa u adeegsaday inuu farihiisa iyo DNA-giisa ku tirtiro. Laakiin qofkaas dembiga geystay wax ayaa hoos maray oo si dhammaystiran umu nadiifin meesha. Musqushiina waxaa laga helay laba farood oo uu leeyahay qof aan ahayn gabadha gurigan deganeed ee Saasha. Sidoo kale kabadhka ama armaajada ayaa isagana laga helay isla farahaas oo kale. Sidoo kale dhulkii gurigaas waxaa laga helay raad kabo, kabahaas oo nambarkoodu ay ahaayeen nambar 9. Intaa kadib ciidankii waxay ka dalbadeen dadkii ka mas-uulka ahaa dhismahan inay usoo bixiyaan wixii ay duubeen kamarooyinka dhismaha ku yaala habeenkaas ay dhimatay gabadhan Saasha. Inta ay soo bixinayeen waxyaaba ay kamarooyinku duubeen maalintaas, ciidankii waxay sii wadeen baadhitaankii, waxayna awoodda saareen dhinac kale. Laamiga ay soo martay Saasha habeenkaas markii ay kusoo socotay gurigeeda, kamarooyin badan ayaa ku yaalay laamigaas. Kamaradii ugu horreysay ee sawirtayna waxay sawirtay Saasha iyadoo kasoo baxaysa habeenkaas kalaabkii ay joogtay, iyadoo xaalad sakhraansan ku jirta oo dhacdhacaysa. Intaa kadib waxay la kulantay Saasha laba gabdhood. Labadaas gabdhood ay la kulantayna waxaa la su'aalay Saasha asxaabteedii, laakiin waxay sheegeen asxaabteedii inaanay aqoon u lahayn labadaas gabdhood ee Saasha ay habeenkaas kula kulantay waddada. Ciidankiina waxay ogaadeen shakhsiyada labadaas gabdhood ee Saasha ay la kulantay maalintaas, waxayna ugu yeedheen labadoodiiba qolkii baadhitaanka. Labadaas gabdhood waxaa lagu kala magacaabayay Julia iyo Heli. Markii la waraysteena waxay u sheegeen ciidankii sababta ka dhigtay maalintaas inay la kulmaan gabadhii Saasha. Waxayna dhaheen waxaan taagnayn laamiga oo waxaan ahayn qaar sugaya tagsi. Wakhtigaasna waxaan aragnay Saasha oo waddada socotay iyadoo xaalad sakhraansanaana ku jirta. Rag ayaanay siri kaxaysta gabadhaas markay arkeen inay sakhraansan tahay, oo ku yidhi gaadhigana la soo raac, weyna ogolaatay oo way sii fuulaysay gaadhigii. Laakiin ka hor intaanay raggaas gaadhiga la raacin ayaan kusoo boodnay oo aan ka istaajinay arrinkaas. Waxaanan ku qaadnay tagsiga aan raacaynay oo waxaan keennay gurigeedii ay degganayd. Markaan soo gaadhsiinay dhisma ay degan tahayna, waxaan ahayn qaar sugaya inta Saasha ay gurigeeda ka gelayso, laakiin waxay ilowday nambar sireedkeedii ay ku geli lahayd dhismahan. Security-giina markii uu arkay inaanay garanayn nambar sireedka lagu galo, wuu u diiday inay hore u socoto oo dhismahan ay gudaha u gasho. Waqti kadib iyadoo halkii taagan ayaa waxa yimi qof ka mid a dadkii isaguna deganaa dhismahan. Qofkaasina kaadhkiisa ayuu sitay oo wuxuu soo galay dhismihii. Saashana albaabkii intaanu xidhmin ayay ka daba gashay ninkii, oo way ka dhumatay security-gii meesha taagnaana. Intaa kadibna waan iska baxnay ay dhaheen gabdhihii markaan hubsanay in Saasha ay gurigii ama dhismihii gudaha u gashay. Halkaasna waxaa laga ogaaday in labadan gabdhood aanay wax xidhiidha ku lahayn Saasha dhimashadeeda, ee ay ahaayeenba iyagu wakhtigaas qaar caawinaya gabadhaas oo ka caawinaya sidii ay nabadqab gurigeeda ugu geli lahayd. Ciidankiina wakhtigaas way fikireen, waxayna ku fikireen ma laga yaabaa in dilaaga dilay gabadhaas inuu yahay qof xidhiidh hore kala dhexeeyey gabadha, oo intay xidhiidhkii uga baxday laga yaabaa inuu ka xumaaday oo sidaasna uu ku dilay. Waxaana loo yeedhay nin xidhiidh hore kala dhexeeyey gabadhan oo lagu magacaabayey Tyler. Ninkani wuxuu ahaa mid xidhiidh hore la lahaa Saasha. Markay kala tegeenna wadahadalkoodii muu dhammaan oo waxay ahaayeen qaar marba soo wada xidhiidha oo soo wada hadlaa. Ninkaasina wuxuu ahaa nin ka shaqeeya meel baar oo cabitaanada ayuu shubshubi jiray. Markii loogu yeedhay qolka baadhitaankana wuxuu sheegay habeenka dhimashadeeda gabadhaas inuu ahaa mid shaqadiisa jooga oo shaqadiisa wataa. Ciidankiina waxay ka qaadeen ninkan farihiisii, farihiisiina way waafaqi waayeen farihii laga helay goobtii dembigu uu ka dhacay. Taylorna waa laga beriyeelay dembigan oo way ka saareen ciidankii liiska dadka looga shakisan yahay dembigan. Laakiin ninkaasi wuxuu sheegay ciidankii inuu yaqaano nambar sireedka iPad-ka gabadhaas lagu magacaabo Saasha. Haddii loo furo iPad-kan ciidankana, halkaas waxay ka ogaan karaan gabadhaasi dadkii ugu dambeeyay ay la hadashay ama ay u dirtay fariimaha, oo iPad-keedaasi wuxuu ku xidhiidhsanaa telefoonkeedii la waayey. Waxaana la ogaaday in maalintaas dembigu dhacay saacaddu markay maraysay 5:12 oo subaxnimo ah in gabadhaas ay fariin u dirtay in lagu magacaabo Ben.
Fariintaas oo ay ku qortay magaciisii oo ahayd Ben. Ninkaasi isaguna wuxuu soo jawaabay 16 daqiiqo kadib, laakiin iyadu umay soo jawaabin mar dambe. Ciidankiina waxay u yeedheen ninkaas gabadha ay fariinta u dirtay ee lagu magacaabayay Ben, waxaana loogu yeedhay qolka baadhitaanada. Benna wuxuu sheegay in gabadhaas lagu magacaabo Saasha ay isbarteen wakhtiga ay wada dhigan jireen dugsiga sare, xidhiidh ayna wada sameeyeen wakhtigaas. Intaa kadibna waxaan noqonay asxaab keliya oo laakiin isku dhow. Wuxuu sheegay ninkaas in wakhtigii ugu dambeeyey uu arkay gabadhaasi inuu ahaa Khamiistii lasoo dhaafay. Ciidankiina waxay ka qaadeen Ben farihiisii, laakiin waxaa la ogaaday in farihiisu aanay waafaqin farihii laga helay goobtii uu ka dhacay dembigu. Ciidankiina ninkaas isagana sidoo kale way ka saareen dadkii looga shaksanaa dembigan. Intaa kadib waxaa soo baxay waxyaaba ay duubeen kamarooyinkii ku xidhnaa guriga dhismaani uu ku yaalay maalintaas. Ciidankiina waxay u fiirsadeen oo ay baadheen daqiiqad kasta oo ka mid a waxay duubeen kamarooyinkaasi. Waxaana laga arkay halkaas in Saasha ay soo gashay dhismaa saacaddu markay ahayd 1:47. Intaa kadib nin ayaa kasoo dabagalay dhismihii. Halkaasna waxaa laga maqlayaa muuqaalka dhexdiisa ninkaas oo weydiinaya gabadha oo ku leh, "Ma wanaagsan tahay oo ma nabad qabtaa?" Iyaduna waxay ugu jawaabaysaa, "Haa, waad mahadsan tahay." Hal daqiiqa kadib, wakhtigaas oo ku beegnayd markii saacaddu ahayd 1:48na, ninkii security-ga dhisma ahaa oo lagu magacaabayay Stephen ayaa kasoo dabagalay. Ninkaas waardiya ka ahaa dhismahaas waxaa lagu magacaabayay Stephen Duxbury, da'diisuna waxay ahayd wakhtigaas 33 jir, wuxuuna ahaa security-ga ama waardiyaha dhismahaas. Wakhti dhow ayuuna helay shaqadan oo la soo geliyey shaqadan waardiyaha. Saacaddu markay maraysay 2:07na, Saasha ayaa la arkay iyadoo ordaysa oo u muuqatay inay ka ordayso waardiyihii, sababtoo ah sidaan halka hore idinku soo sheegay waxay kasoo dabagashay nin deganaa guriga. Hooyadu way ilowday nambar sireedkii lagu soo geli lahaa dhismaha. Saacaddu markay maraysay 2:25na, waardiyihii wuu soo saaray gabadhii lagu magacaabiyey Saasho oo uu ka soo saaray dhismihii, laakiin hal daqiiqo kadib way soo laabteen, sababtoo ah gabadhii waxay soo xasuusatay nambar sireedkii oo uu soo daayay waardiyihii. Muuqaalkaasina wuxuu ahaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee Saasha ay kasoo muuqato. Halkaasna waxaa ka caddayd in Saasha maalintaas aanay cid laga shakiyi karaa kasoo dabagelin dhismaha. Hooyada iyo waardiye oo keliya ay ahaayeen marka ay soo geliyeen meesha. Laakiin waxaa jira arrin la yaab leh oo laga arkay muuqaalka ay duubeen kamarooyinkaasi saacaddu markay ahayd 6:36 oo subaxnimo ah. Waxaa laga arkay wakhtigaas muuqaalkii ninkii security-ga ahaa oo kasoo baxay dhismihii, isagoo sida kiishash lagu shubo qashinka oo bannaanka uga saaraya qashinkaas dhismaha. Laakiin ciidankii waxay weydiiyeen maamulihii ka mas-uulka ahaa dhismahaas in la qaado qashinka oo loo saaro bannaanka ma waxay ka mid ahayd mas-uuliyadaha iyo shaqada uu qabto waardiyuhu. Maamulihiina wuxuu ku jawaabay may, taasi mas-uuliyaddiisa iyo shaqadiisa may ahayn, waxayna ahayd in waardiyuhu uu ka baxo shaqada saacaddu markay maraysa 6da oo buura. Arrinkaasina waa arrin la yaab leh oo aan looga baran waardiyaha. Waxaa loo yeedhay ninkaas waardiye ahaa ee lagu magacaabayey Stephen, waxaana la weydiiyey sababta uu arrinkaas u sameeyey waxay ahayd. Wuxuuna sheegay in wakhtigaas dheeraadka uu qaatay si uu u qoro diiwaanka maalin lahaa, oo wuxuu qorayay wixii uu la kulmay maalintaas intii uu ku jiray shaqada. Laakiin dabcan in arrinkaas la qoro ma qaadato wakhti dheer, oo haddii ay ugu badato waxay qaadataa 5 daqiiqo. Marka waxaa la yaab leh sidee bay ugu qaadatay ninkan ku dhowaad 40 daqiiqo inuu arrinkaas qoro. Wakhtigaas uu kasoo muuqday ninkaasi kamarooyinka isagoo kiishashka sidanaa, waxaa jiray muddo ku dhowaad 90 daqiiqo ahayd oo ka horeysay wakhtigaas oo aanu kasoo muuqan ninkani kamarooyinka, wakhtigaas oo ahaa intii u dhexaysay 5:14 ilaa 6:36. Wakhtigaasi uu ka qarsoomay ninkaasi kamarooyinka dib ayuuna usoo muuqday saacaddu markay ahayd 6:30 isagoo kiishash wada. Ciidankiina way waraysteen ninkaasoo waxay weydiiyeen sababta uu siday maalintaas kiishashka lagu shubo qashinka. Wuxuuna sheegay in qashinkaas uu arkay iyagoo lagu tuuray dabaqa labaad meel ka mid ah. Kadibna wuxuu yidhi, waxaan jeclaystay inaan caawiyo shaqaalaha nadaafadda ee dhismaha oo aan kasii qaado qashinkan meesha oo aan kusii tuuro bannaanka. Stephenna wuxuu sheegay in maalintaas Saasha ay ka dalbatay inuu la soo galo gurigeeda, laakiin isaga ayaa arrinkaas ka diiday. Ciidankii waxay aadeen gurigii ninkaas waardiye ahaa ee Stephen, wayna baadheen gurigiisii, waxayna ka heleen gurigiisii kaba nambarkooda ay yihiin nambar 9 oo ahaa isla kabii raadkooda laga helay gurigii Saasha ee uu ka dhacay dembigu. Stephenna wakhtigaas waxaa kaga yaalay gacmihiisa calaamado iyo nabaro muujinaya in la xagxagtay ninkan ama la qanqaniinay, sidii qof dagaal gale oo cid la dagaalamay oo kale. Laakiin Stephen arrinkaas markii la weydiiyey wuxuu sheegay inuu leeyahay alerjiga maqaarka, oo nabaradan waxay igu sababay alerjigaasi uu yidhi. Waxaa laga qaaday ninkan farihiisii si loo barbardhiga faray laga helay gurigii Saasha ee uu ka dhacay dembigu.
Markii natiijadii farahaasi ay soo baxdayna, waxay soo baxday positive, iyo in faraha ninkan ay waafaqeen farihii laga helay meesha uu ka dhacay dembigu. Wayna ku caddayd ninkaas inuu isagu yahay dembiilaha dembigan geystay ee dilay gabadhii Saasha. Laakiin su-aasha kaliya ee hadhsaneed wakhtigaas in laga jawaabo waxay ahayd: sidee buu ninkaasi ku awooday maalintaas inuu soo galay gurigii Saasha isagoo aan soo jabin albaabkii, maadaama albaabkaasi uu ahaa mid ku qalabaysan qalab amni oo aada u sarreeya? Markii laga qaaday ninkaas moobilkiisii ee la baadhay, waxaa laga arkay halkaas inuu raadiyey ninkani hab uu ka ogaan karo sida loo furo albaabada noocaas ah. Dabcan wuxuuna helay hab uu albaabkaas ku furi karo isagoo adeegsanaya khibraddiisa iyo wixii uu internetka ka dhex helay. Sidaas ayuuna ku furay albaabkii oo uu ku galay gurigii gabadha. Ciidankiina waxay aaminsan yihiin in ninkani markii uu albaabkaas furay, Saashana marka ay maqashay albaabkan lasoo furayo ninkan usoo gelaya, waxay fariin u dirtay ninka ay saaxiibka ahaayeen ee lagu magacaabayay Ben. Fariintaan halka hore kusoo sheegnay ee magaciisu uu ku qornaa ayay u dirtay. Waqti ay kusii dhammaystirta fariinta ay doonayso oo wax kale ay kusii qortana may helin, oo ninkii waardiye ahaa ay horteeda ka heshay markiiba. Kadibna uu ku xadgudbay ninkaasi gabadhii, wuuna dilay. Ninkaas lagu magacaabay Stevenna waxaa lasoo saaray maxkamadda, waxaana lagu eedeeyey dembiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin dil, faraxumayn iyo in hantida leeyihiin uu xoog ku soo galay. Waxaana lagu xukumay ninkan xabsi daayin. Dhab ahaantii, waxyaabaha ayn ka baranayna qisadan iyo kuwa la midka ayaa ah shaydaanku inuu qofka ka faa'iidaysto oo dembi kooban uu u qurxiyo, dembigaas oo baabiinaya qofka noloshiisa oo dhan oo gaadhsiinaya meel aada u fog. Bal eeg ninkan, waxaa la qurux baatay inuu dembi kooban sameeyo wakhti aada u kooban, laakiin daqiiqadahaasi waxay u sababeen inuu noloshiisa baabi'iyo oo hog aada u dheer uu ku rido. Marka waa inaan ka digtoonaana waxyaabaha ayn samaynayna ee dembiyada ee shaydaanku inoo qurxinayo, kuwaasoo inagu yeelan kara saameyn aada u weyn oo xun mustaqbalka. Intaasi uuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeena maanta. Haylooban hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.